Waxaan maantay magaalada Garowe aan ku soo booqannay aabe Maxamuud Warsame oo ahaa korneel hore uga tirsanaa ciidamada daraawiishta Puntland. Waxa uu ii sheegay in muddo 14 sano ah uu la nool yahay xanuunka HIV aidiska. Dabcan waa muddo badan oo fog, haddana wuxuu ii sheegay inuu si badan ula tacaalay sidii xanuunkani uu uga hortegi lahaa, dad badanna uu ka wacyigeliyey. Waxa uu ii sheegay in isagu la nool yahay muddo 14 sano, dabcan oo ah muddo fog, horena uga soo shaqeeyey ciidamadii daraawiishta Puntland, korneel uu soo ahaa ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf uu sidoo kale ka mid ahaa. Wuxuu naga siin doonaa warbixin ku saabsan bal sida dadku u arkaanin dadka kale ee qaba iyo sida uu isagu barnaamijkan uu uga shaqeeyey. Haatan waxa uu ka mid yahay dadka isaguna ka wacyigeliya dadweynaha reer Puntland inay qaataanin dadka qaba daawooyinka, in aan laga hortago in xanuunkani uu sii faafo. Sahal Cable ayuu warbixin ka sii doonaa bal waxyaabaha uu Puntland ka qabtay, siduu dadka u wacyigeliyo iyo waxyaabaha soo kordhay.
Waxaa magacaygu waa Maxamuud Warsame Maxamuud, aakhiraa dadku ii yaqaanaa. Nin odayo reer Puntland baan ahay. Aniga Puntland oo dhan waa isugu ka mid, laakiin deegaan ahaan reer Gaalkacyood baan ahay. Waxaa xanuunka layga helay oo lay baaray 2007-dii bishii koowaad 6-deedii. Waxaan ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland lagu aasaasay, awalna ciidamadii hore oo Soomaaliyaan ahaa. Markii dambena waxaan ahaa raggii Cabdullaahi Yuusuf raacay oo iidaara dagaal ka galay, Kismaayo tegey, Xamar kor ka soo galay. Xaaskaygii aan kaga tegay Gaalkacyo baa xanuunka laga helay, saasaa la iigu yaray, la ii baaray. Cid igu dhiirigelisay iyo cid lacag igu siisay iyo midna ma jirin. Waxaan go'aansaday maadaama xanuun igu dhacay, xanuunku imtixaan buu noqdaa, dembi dhaaf wey haddii lagu samro. Horta nin cibaadaysta ma ahaynoo in Ilaahay isoo celiyey baan u qaatay. Tan labaadna waxaan hadalka u go'aansaday in Ilaahay bal qof igu badbaadiyo, hadduu xanuunka qabana igu badbaadiyo, hadduusan qabinna uu ka joogsado oo halkaas aan naruuro Ilaahay igu naxariista ka dayo. Midda saddexaadna ummaddaani waa ummaddii aan dhalay iyo kuwii nala dhashay iyo dadkayagii iyo deegaankayagii. Ummaddu waxbay higsataa. Puntland waa mustaqbalkayagii iyo salkayagii wey. Jiilka soo kacayaana waa mustaqbalkii waddanka. Waxa weeye maadaama mustaqbalka waddanka la yahay, xanuunkan wuu jiraa, wax la dafiraya ma ah, waxaan la daldalayoo kalena laguma kala qaado. Dhiig la isku shubay, dhiig dhiig gaaray iyo galmaa lagu kala qaadaa. Galmadu xalaal iyo xaaraan labadaba waa lagu kala qaadaa. Haddaa gabar halkaa maraysa aragtid oo aadan iska baarin oo aad guursatid, hadda ma aad sinaysana guur baa ka qaada. Gudniinka waa lagu kala qaadaa. Dhalmada gabadha dhalaysa qalabka lagu dhalinayo waa lagu kala qaadaa haddii la wadaago. Kan qaliinka caadiga dadka lagu qalay haddii la wadaagana waa lagu kala qaadaa. Qofkiina waxaa lagu xukumayaa sino. Ereygaa ha la iska daayo, Ilaahayna ha laga boqo, hana la isbaaro. Xanuunkan waxaa lagu ogaan karaa baaritaan. Qofkii isbaarowna dawo meel laga qaataa jirta, waa lacag la'aan, cid laguu sheegayaa ma jirto, qofka dawada ku siinaya maahe. Haddaa adigu dhuumanaysid oo aadan hadlayn, cid ku khasbaysa ma laha. Laakiin naftaadana ha haligi, ummaddana ha haligi, Ilaahayna uga xishood. Meesha Puntland 546 qof baa dawada ka qaata, 28 baa ciyaala, inta kale waa dad waaweyn, dumar bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay fiirinayaan qalfoof meel ahoo dadkii webiyada iyo laga sawiri jiray abaaraha. Qofka HIV markuu u soo baxo in la yidhaahdo qofka waa buuran yahay. War aniga ninkaan iyo waxaan noqonaynaa dad yaryaroo sagaara ah markii la eego dadka xanuunka qaba. Puntland cid walba waa ku jira, dhinacna kaama jira, cid walba waa ku jira.